Buuggaaga waxaad dhibsan doontaa ku qorin. Oraah cajiib ah. Noloshu waa buug aad Rabbi hortiis ku akhrin doonto qiyaamaha. Ee ka digtoonow inaad noqoto qoraa xun. Maanta sii qoro dhigaal aad beri dhibsan doonin akhrintiisa. Salaamullahi calaykum. Magacaygu waa Tiftaax Cabdulaahi Amiin. Halkanina waa Taatugis. Kusoo dhawaada muuqaalkeena oo faahfaahsan. Aadam Sharqaawi ayaa laga hayaa hadal ahaa: meel kastoo aad Ilaahay ku baridaa way kugu marag kacaysaa. Meel kastoo aad Ilaahay ku caasisidna way kuu markhaati furaysaa. Ee baso markhaatiga aad doonaysa inay aakhiro kuu bataan. Dhibic yar oo malaba oo dhulka kusoo tiixday kadib shinni yar oo halkaa maraysay baa aragtay dhibicda malabka ahayd. Waxay dhadhamisay malabkii, waxayna dareentay macaan aan weligeed afkeeda gelin. Dhibicdii bay haddana mar kale in ka darsatay. Markaasay istiri, tani kuguma filnee, miyaad malabku bartuu ku jiro ugu tagtid oo kasoo dherigtid? Way gashay oo ka dherigtay oo ku raaxaystay. Nasiib darase way awoodi weyday inay kasoo dhex baxdo oo bannaanka timaado. Waxay halkii ku dhex raftaba ugu dambeyntii way ku dhex dhimatay. Waa kaa tusaalaha adduunyada. Si kastoo loogu raaxaysto, loo raadsado, ugu dambeyntii waa lagu dhex dhimanayaa oo laga tagayaa. Waxaa inoo habboon inaynu inta inagu filan kaga gaabsano oo aynu ku kasoomin. Geeridu waa safar cidna ka hari doonin. Ha yeeshee noloshu waa fursad qof walba uu ku abuuri karo raad wanaagsan. Dadaalka iyo horumar kastoo aad samayso maanta waxay noqon doonaan dhaxal aad beri uga tagto dunida. Abwaan Axmed Saleemaan Bide ayaa sugaantiis waxay ka mid ahayd: cifka waxaad la joogtaa jannadu ku geeya amase naarta jahannamo. Markaad raadinayso adduunyo waxaad luminaysaa aakhiro. Markaad raadinayso aakhiro waxaad helaysaa labaduba, adduun iyo aakhiro. Nolosha ayaa geerida weydiisay, maxay dadku adigu kugu neceb yihiin oo anigu ugu jecel yihiin? Waxay ku jawaabtay, adigu waxaa tahay been la qurxiyey, aniguna waxaan ahay run xanuun badan. Geeridu dadku waxay u ruxdaa siday dabeeshu u ruxdo caleenta geedaha. Jir dhintay qurmid ma huro, naf kasta oo noolna geeridu ma hurto. Mahmaha ayaa ahayd, geeridii galbeed laga sheega gundahaaga ka day. Waxaa la yidhi qofku laba waano ayaa nooga sugan, waana meydka iyo maalka. Waxaa la yidhi geeridu waa albaab qof kasta ka galayo. Ogsanow, waxaa jira waxyaabo hadday dhammaadaan aynan soo laabasho lahayn. Geeridu ma sugi doonto toosnaantaada, ee adigu toosnow oo geeridu sug jaalle. Geeridu kama badbaadaysidee ee isku day inaad naar ka badbaado. Geeridu kuma ilaaweysidee ee xasuusnow mar walba adiguna. Inaad geerida xasuusnaato faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah: geeridu mar walba aad aragto waxay kaa caawisaa inaad isdaba qabato. Geeridu haddii aad xasuusan tahay waxaa badanaya cabsidaada iyo cibaadadaada. Adduunyo barsiga iyo adduunyo jacaylka ayaa kugu yaraanaya, aakhiradan way kula weynaanaysaa. Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu wuxuu yidhi, dadku way hurdaan, markay dhintaan ayay baraarugaan. Ee ha noqon qof ay hurdada ka toosiso geerida. Waxaan dhammaanteen mara ka nahay maalin kasta oo waagu dilaaco in tiro dad ah ay sagootinayaan dunidan, qof aynu garanayno iyo mid aan garanaynin. Haddaba ogow, berrina aniga iyo adiga ayaana na sagootin doonaya. Badanaa waxaynu maqalnaa noloshu way gaaban tahay ee ku raaxayso. Waxaynu hilmaamnaa waaritaanka aakhiro waa mid dheer ee u diyaargaroow. Waxaa la yidhi afar ninkii la siiyey waxaa la siiyey adduunya iyo aakhiro khayrkoodii oo dhan: carab digriya, qalbi shukriya, jir ka nabadgalay balaayo iyo xaas wanaagsanba. Adduunyada ku sirmin. Adduunyadu waa raaxo yar, raaxadeeda waxa ugu wanaagsan xaas wanaagsan. Deegaan la hubo waa aakhiro. Waxaa caadi ah inaad aragto doon biyaha ku dul socota, laakiin waxaa halis ah inay biyuhu doontu dhex galaan. Adduunyadu ku dul soco, laakiin ha u ogolaan in iyadu ku dhex degto oo qalbigaa u gasho. Adduunyada waxaa tabaa qofkii ka taxadara, iyaduna waxay tabtaa qofkii aamina. Wari dhammaantii waxaan ku leeyahay ha ku kadsoomin adduunyada iyo quruxdeeda. Muuqaalkan intuu ku egyahay, waxaan ku leeyahay haddaan channelka subscribe ku wayn, subscribe leh si ay kuu soo gaaraan muuqaalo adduunya aakhirada faa'iido kuu leh oo barta aan kusoo gudbin doono. Oo anigoo ah Atitaataad oo idin leh sidaasyo ammaano Allah.